Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay guulaha ay ka gaartay arrimaha doorashooyinka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay maqnaanshaha Ikraan Tahliil u magacowday guddi. Dagaal lagu hoobtay oo ka bilowday gudaha dalka Itoobiya, iyadoo shacab badan oo Soomaaliyeed la xasuuqay. Guddiga doorashada maamulka Jubbaland oo shaaciyey in Kismaayo diyaar ay u tahay martigelinta doorashada aqalka sare. Dowladda Qatar oo ra-iisul wasaare Rooble u gudbisay taliyaha cusub ee NISA. AMISOM waxa ay saldhig ciidan ay ka hirgelisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-ka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka aad subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aan u yeelanno. Waaga kadibnu ku bilowno, xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxa uu faahfaahin buuxda uu ka bixiyey horumarkii ilaa iyo hadda laga gaaray arrimaha doorashooyinka tan iyo markii uu maamulka la wareegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu soo koobay dhammaan waxyaabihii qabsoomay ilaa iyo markii ay bilaabatay wadahadallada doorashooyinka, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii la saxiixay heshiiskii doorashooyinka 27-kii Mey laga gaaray sanadkan gudihiisa. Sidoo kale warqadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay horumarka laga gaaray doorashooyinka, iyadoo mar weliba la caddeeyey taariikhda iyo xilligii la qabtay. Xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaana waxa uu shaaca ka qaaday in guulo badan laga gaaray, sida saxiixa heshiiskii doorashada, golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka, guddigii ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay xaqiijinta xubnaha guddiga doorashooyinka ee caqabadaha laga keenay, kulamadii ra-iisul wasaare Rooble Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya uu la qaatay, iyagoo kuwaa guulo waaweyn laga gaaray. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo xalinta khilaafaadka iyo soo saaridda jadwalka doorashooyinka dalka. Sidoo kale warqadan ayaa waxaa lagu soo qaaday dadaaladii dib u heshiisiinta ee gobolka Gedo, iyo sidoo kale guddigii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay loona diray magaalada Garbaharey. 27-kii Mey 2021 waxaa la saxiixay heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka. Isla bisha 30-keedii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddi waxa uu magacaabay xaqiijinta xubnaha guddiga doorashooyinka ee cabashada laga keenay. Maalintii ugu dambeysay ee 31-da, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu qaabilay xubno ka socday Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo ay ku jireen madaxweynayaashii hore ee dalka, si uu kaga dhageysto cabashooyinka iyo talooyin fara badan oo iyagu ay usoo gudbiyeen. Bishii Juun 19-keedii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu magacaabay guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo sidoo kale kan kale ee xalinta khilaafaadka. Bishii Juun 2019-kii golaha wadatashiga qaran ayaa waxa ay soo saareen jadwalka arrimaha doorashooyinka dalka 29-kii Juun. Sidoo kale isla maalintaas ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu magacaabay guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo, kuwa oo iyaguna gaaray halkaasi. 5-tii Juulaay 2021 ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu la kulmay wakiilo ka socda beesha caalamka, waxa uuna kala hadlay hirgelinta amniga doorashooyinka iyo sidoo kale taageerada laga doonayo beesha caalamka. Juulaay 7-deedii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu socdaal 4 cishaa uu ku qaatay magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey si loo dhammaystiro dib u heshiisiinta gobolka Gedo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa 21-kii Juulaay sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay xalkii laga gaaray arrinta gobolka Gedo. Maalin uun kadib, 22-kii Juulaay, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu la kulmay guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal, waxauna kula dardaarmay in si hufan ay u maamulaan islamarkaana ay ka fogaadaan eex. Juulaay 22-keedii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu isku keenay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar si loo xaliyo faraaqaha u dhexeeya ee ku aadan kuraasta doorashada gobolada waqooyi. Juulaay 25-keedii sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu magacaabay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka 30% iyagu ay ku leeyihiin aqalka baarlamaanka Soomaaliya. Juulaay 25-keedii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa habka fogaan arga ah kula shiray madaxda golaha wadatashiga qaran, waxa uuna ku bogaadiyey inay dedejiyaan doorashada maadaama la gaaray xal laguna ballamay in la bilaabo. Dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay guddi u magacowday kiiska Ikraan Tahliil oo weli la weysan yahay. Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemey ayaa waxa uu magacaabay saddex sargaal oo ka socda xafiiska xeer ilaalinta iyo booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda, kuwa oo iyaguna baaritaan ku samayn doona kiiska Ikraan Tahliil oo la la'yahay tan iyo 26-kii Juun ee sanadkan. Xeer ilaaliyaha ayaa waxa uu furay taliska NISA inay ula shaqeeyaan saraakiishan uu magacaabay wax kasta oo lagu gaari karo danta cadaaladda. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale waxa uu aqbalay fursadda gal dacwadeedka ay u soo gudbiyeen ehelada ay ka maqan tahay Ikraan Tahliil. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa aad loo hadalhayay maqnaanshaha Ikraan Tahliil oo ka tirsana shaqaalaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyada oo eheladeedu ay sheegeen in gabadhoodu ay ku maqan tahay gacanta nabad sugidda Soomaaliya. Dhinaca kale warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal dhex maray ciidamada Soomaalida iyo kuwa kale ee Canfarta oo maanta dib uga qarxay dalka Itoobiya, kadib markii maamulka Canfarta.
Ay xasuuqeen dad gaaraya 400 oo qof oo Soomaali ah. Dagaalka oo ah mid xoog leh ayaa waxa uu yimid saacado un kadib markii duleedka magaalada lagu magacaabo Garba Ciise ee ku taalla waddada dheer ee isku xirta waddamada Jabuuti iyo Itoobiya uu dagaal ka dhacay. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalku uu dhexeeyo xoolo dhaqato Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaad ka soo jeeda dhanka deegaanka Canfarta. Ila wareedyo kala duwan ayaa waxay sheegayaan in dhawaqa rasaasta oo si xoog leh looga maqlayo magaalada iyo sidoo kale agaarkeeda, waxaana la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan ayaa sidoo kale waxaa daba socda mid kale oo toddobaadkii hore ka dhacay aagga haatan lagu dirirayo, waxaana ku dhintay Soomaali aad u fara badan. Wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Rooble Maxamuud oo la warramay mid ka mid a warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in qiyaastii 350 ilaa iyo 400 oo qof la dilay, islamarkaana magaalada ay la wareegeen Canfarta, siduu hadalka u dhigay. Si kastaba ahaatee, dagaalka labada dhinac ayaa haatan dib u bilowday, waxa uuna ku soo aadayaa xilli shalay maamulka deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya uu shaaciyey inuu difaaci doono dadka Soomaalida ah ee degan aagga magaalada Garbaciise iyo deegaanada kale ee ka agdhadhow. Muddooyinkii ugu dambeeyey xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan ayaa waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeya dad xoola dhaqataa oo Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaad ka soo jeeda Canfarta ee dalkaasi Itoobiya, waxaana dhowr mar iyagoo halka ay ku dagaalameen, iyadoo sidoo kale khasaare kala duwan ay ka dhasheen dagaaladaasi. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu shaaciyey in magaalada Kismaayo ay diyaar u tahay in lagu qabto doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland Siyaad Maxamed Xasan ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka ee heer federaal uu kala hadlay sidii deg deg loogu bilaabi lahaa howsha doorashada. Iyadoo 2 cisho ka hor la filayo in doorashada la guda galo ayaa waxaa muuqata in dib u dhac markan uu ku yimid, balse magaalada Kismaayo ayaa waxay u diyaargarowday in lagu qabto doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal Maxamed Xasan Cirro ayaana waxauu la kulmay guddiga doorashada maamulka Jubbaland, waxauna ka dalbaday in doorashada ay noqoto mid hufan oo si cadaalada loo qabto. 3da maalin ee soo socota ayaa waxaa la filayaa in doorashada aqalka sare ay ka bilaabato gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo ah magaalada ugu horreysa ee noqon doonta sida qorshuhu uu yahay. Madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaana sidoo kale waxaa ka dhacay kulan foolka fool ah oo ay yeesheen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isaguna kulan la qaatay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo midka kale ee hirgelinta doorashooyinka dadban ee maamulka Jubbaland. Kulanka oo ahaa mid albaabadu ay xiran yihiin ayaa waxaa xubnaha guddigaasi labada xeer ee madaxweynaha iyo sidoo kale isdhaafsadeen talooyin ku qotoma geedi socodka doorashada iyo sidoo kale u diyaargarowga qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu bogaadiyey howsha shaqo ee ay hayaan guddiga, waxa uuna sidoo kale uu u sheegay in rajo wanaagsan uu ka qabo in shaqooyinka adag loo egmaday si hufan oo hagar la'aan ah ay u gutaan. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay madaxweynaha in si daacad ah ay u gutaan waajibkooda saaran, islamarkaana ay u dhabar adeegaan daruufaha qallafsan ee ku xeeran xayndaabka doorashada. Dhanka kale, waxaa magaalada Kismaayo shalay gaaray la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaa oo isagu kol hore loo diiday inuu gaaro magaaladaasi. Waxaana xusid mudan in Jubbaland dhowaan ay soo saari doonto xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo iyaguna ka imaan doona deegaanada maamulka Jubbaland. Jawiga siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa sii adkaanaya, dagaal ayaana meelaha qaar cabsi looga qabaa. Hay-adaha dowladda waxa ay si toosa u dareemayaan faragelinta dowladaha looga bartay. Dowladda Qatar ee la wada ogyahay inay saameyn weyn ku leedahay siyaasadda Soomaaliya ayaa si gaara 4tii sano ee ugu dambeysay waxa ay markaan soo faragelisay khilaafka soo kala gaaray taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Xubno sare oo ka mid ah xukuumadda Qatar ayaa xiriir toosa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay la soo sameeyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyaga oo kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyey iyo sida ay ugu xog heleen ilo wargal ah oo qaateen ah. Waxay xogtu sheegaysaa in si aan gambasho lahayn dowladda Qatar ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ugu wargelisay dalabkeeda ku aadan magacaabista taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo ay la rabaan inay u sharaxaan Korneyl Cabdulaahi Daahir oo loo yaqaan Cabdulaahi Dheere. Waxa ayna waayahan iyagu sidoo kale ay dalbadeen in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya xilka laga qaado. Korneelkan dowladda Qatar la doonayso jagada sare ee nabad sugidda Soomaaliya ee Cabdulaahi Dheere ayaana toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa uu aad ula dagaashanaa madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyadoo khilaafkoodu uu la xiriiro arrinta Jubbaland ee gobolka Gedo. Tani ayaa waxa ay ka dhigan tahay in wakiilka Qatar ee Soomaaliya laga soo wareejiyey Fahad Yaasiin laguna wareejiyey Cabdulaahi Dheere. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu Korneyl Cabdulaahi Dheere ku daray wafdi u raacay London, iyaga oo sidoo kale laga wardhowrayo magacaabista uu ku soo baxayo taliyaha cusub. Cabdulaahi Dheere ayaa maalmihii dambe saaxiib dhow iyo isbahaysi gaar ah waxa uu la ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, isaga oo la sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu ku qanciyey xilka qaadista hadalhaynta badan keentay ee kulanajiis lagu sameeyey.
Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in magaalada London iyo magacaabista taliyaha cusub ee NISA Rooble casuumaad heer sare ah ku tegi doona magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Dowladda Qatar ayaa waxay dina siyaasadeed ay ka leedahay gudaha waddanka Soomaaliya, waxa ayna u aragtaa in la bedelo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya mid guul iyada u horseedi karta. Korneyl Cabdulaahi Dheere ayaa waxa uu ku heebyahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxauna sidoo kale uu haystaa dhalashada dalka Qatar, iyo isagoo sidoo kale lasoo wariyo inuu ka mid yahay xubnaha Soomaaliya u jooga CIA da Maraykanka.